Runtii waxbarashada noocaan oo kale, nolosha noocaan aadaa dadku ugu baahan yahay. Waad ogtihiin, nolosha Soomaalidu waxay u badan tahay fadhi iyo socod, exercise-ka waa ay ku yar tahay. Marka thaqaafada ku saabsan wixii caafimaadka saameyn ku yeelanaya inaan horumarna aad bay u fiican tahay. Markaad hadda kadib idinkaa macallimiin noqon doona, mararka dambe idinkaa dadka kala bari doona tan iyo waxaa kaleetaba. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa safiirka India iyo wafdiga la socda iyo maalinta Yoga Day in Garowe lagu qabto waxay astaan u tahay xiriirka ay la leedahay Indiya Soomaaliya, inay tahay meeshii ugu horreysay oo xiriir dhaqameed ay la yeelato Puntland inay noqoto sharaf gaaray noo tahay. Dhalinyaro fara badan oo Indiya wax kusoo bartay baa dalka ku nool oo runtii horey culture-ku waa isdhaafsiga culture-ku meesha waa joogay, laakiin inuu intaa kasii bato oo wixii wanaagsan oo caalamka thaqaafooyinka wanaagsan inaan soo minguurin oo nolosheenna faa'iidada u leh, dhaqamada xunxun oo adduunka naga soo gaarana aan iska diidno. Taas weeye hadafka aasaasiga ah. Aad baa u mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen iyo sida aad maaragtay u dhiirigelinaysaan healthiga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan sidii hore loogu mar lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Session wanaagsan.